Kulanka El Clasico, kulanka ugu saameynta badan leh kubadda cagta, Lewandowski, Benzema, Dembele, Vinicius Junior, Xavi iyo Ancelotti waa wejiyada iska hor iman doona kulankan ka dhacaya bariga dhexe ee Sacuudiga. Waa ciyaar ciyaar dhaaftay, waana ciyaar ugu muhiimsan kana dhacaysa dalkaasi Sacuudiga. Kulankani wuxuu leeyahay ujeedooyin gooni ah. Hal ujeeddo ayaa midaysa, halkaa ujeedana waa koobka dhex yaala ee lagu ciyaarayo dalkaasi Sacuudiga. Hanjabaadihii ugu cuslaa haddaba ayay isweydaarsadeen labada macalin ee u kala dhashay wadamada Spain iyo Talyaaniga. Xavi wuxuu caddeeyey inuu markan ka fiican yahay Real Madrid, waxaanu sheegay in Real Madrid ay si kasta uga fiican yihiin, kooxda fiicanna ay mar kasta guulaysan doonto. Hadalkiisana wuxuu ku bilaabay: waxaa nagu waajibaa inaanu badino si aan u ciyaarno ciyaar fiican, ma naqaano Madrid. Sidaas waxaa yidhi macalinka kooxda Barcelona iyo ciyaartoygii hore ee kooxda Barcelona, isagoo ku digtay ciyaartoyda kooxda Real Madrid. Haddaba hadalkaasi waxaa ka jawaabay Carlo Ancelotti, macalinka kooxda Real Madrid, kaasoo caddeeyey hadal ka duwan hadalkaasi uu sheegay. Kooxaha qaar way ciyaaraan waanay badiyaan, halka kuwo kale ay guulaystaan. Barca way ciyaari kartaa se ma guulaysan karto, waxaana guulaysan karaa annaga oo Real Madrid ah. Ancelotti ayaa sidaas uu sheegay mar warbaahinta kula hadlay magaalada Jidda ee dalkaasi Sacuudiga, waxaanu caddeeyey in Real Madrid ay u samaysan tahay koox guuleed. Kooxaha Real Madrid iyo Barcelona ayaa habeen dambe ku wada ciyaari doona garoonka ugu weyn dalkaasi Sacuudiga, waana ciyaar dhacaysa 10-ka fiidnimo. Mar kasta kulankan El Clasico saadaalintiisu cirka ayay ku shareeran tahay, lamana oga cidda badin karta, balse ciyaarihii ugu dambeeyey Real Madrid way ka fiicnayd dhigeeda Barcelona, inkastoo Barcelona ay kasii fiicnayd taariikhda 20kii sano ugu dambeeyey guulaha ugu badan ay Barcelona gaadhay. Haddaba daawade, ma waxa dhici doona 20 sano ka hor wixii dhacay oo ahayd in Barcelona ay ka awood badnayd Madrid, mise waxa dhici doona wixii dhacay 10kii sane ugu dambeeyey oo Real Madrid iyaduna ka awood badnayd dhigeeda Barcelona? Ma caasimadda ayaa badin doontaa mise waxaa badin doona gobolka goonigosadka ee Catalonia?